Saaxiib, hooyadaa ku soo wucuus.
War kudamiye, sawirka naga qaad boobsii.
Saaxiib, hooyo mar labaaday kugu soo celisay, waxaa laga yaabaa inay wax ku dhaceena ka qabo.
Hooyo, sawiraa galooyaa, wicitaanka badan iga dhaaf, anaa hadhowta kugu soo celinaaye. Hoo, adina haddee mar dambe kusoo wacda kudami.
Hoo, waa kaa qaadee, jaceylkaagaa ku soo wac laba mar waana ku damiyey.
Yaa fasax kuu siiyey markaa ku duminaysid? See ugu dumi kartaa jaceylkeyga?
Hooyadaa oo 9 bilood caloosha kugu soo waday oo dhibi dheef kugu soo martay waa ku daminaysay, si fiicanna ulama aada hadlin. Markaa jaceylkaaga laba mar ku damiyena waa ka xumaatay. Balkeen taleefankaada, labadood qof kuuroonaa fiireenaa. Dumaashi, jaceylkaaga Cabdikaafi shil gaariyoo galay, adoona kuu baahan yahay, waa ina si deg deg ugu imaataa.
Hadda muu imaan kari, aroosaa u socda ee hadhow haddii ajaanisala u imaanaya.
Sugbal, hooyadaana awacne. Hooyo, wiilkaaga Cabdikaafi shil gaariyoo galay, isbitaal ku yaalaa, waa inaad si deg deg ugu imaataa.
Yaah, wiilkayga maa shil galay? Allo hooyo, haddaan u imaanaa, bal isuga bal.
Saaxiib, waxaa fiican waalidkeen inaa baari u noqono, adduun iyo aakhiraba ayakaana anfacayo. Dhallinyaro haddaan ahana, badankeen hooyooyinkeen mudnaantay leeyihiin ma siino.